Baasaboor ma suubsan kartaan haddaydna waraaqdaas soo qaadan. Guur ma jiro haddaydna lacag bixin. Waraaq dhimasho haddaydna la imaan, arrintaa ma jirto. Arrin kale oo ummadda lacag looga aruursanayo ayaa halkaa ka muuqata. Muuse Suudi marka dhul la qaybsanayo ama howlahaas ay tahay keliya ama maaragta sadbursi ay tahay ayuu maaragta arrimahaas buu difaacaa. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir ha ahaato ama ha ahaato meel kastay ku nool yihiin, annagaa u doodana, sharcigaasna waa sharci qaldan weeye.
Laakiin hadalkaa waa gaf miyaana la oran karin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan miidiyada. Maantay waxaa naloo keenay sharci la yidhaahdo sharciga tirakoobka iyo arrimaha madaniga. Horey waxaan u lahayn wasaaradda ama hay'adda tirakoobkaan horey u lahayn. Tan waxaa lagu soo siyaadiyey arrimo badan oo dowladaha xubnaha ka ah ay qabanayaan, oo ay ugu horayso waraaqda guurka, waraaqda dhalashada, waraaqda dhimashada, warqado badan oo noocaas ah. Waxaa halkaa ka muuqata qodobka afraad oo halkaa lagu qariyey miisaaniyadda ayagaa la imaanaya, oo macnadeedu ay tahay inay soo socoto meel kale oo ummadda Soomaaliyeed laleeyahay baasaboor ma suubsan kartaan haddaydna waraaqdaas soo qaadan. Guur ma jiro haddaydna lacag bixin. Waraaq dhimasho haddaydna la imaan, arrintaa ma jirto. Arrin kale oo ummadda lacag looga aruursanayo ayaa halkaa ka muuqata. Xildhibaanadii u doodi jiray gobolka Banaadirna maantay marka haddii ummadda lacag laga aruursanayo haba yaraatee arrintaas kamay jawaabin oo Muuse Suudi u horreeyo arrintaas. Marka waxaan leenahay gobolka Banaadir annagaa u doodana, maqaamkeedii lama soo wado. Maxaan ku idhaahdaa, arrimo kaloo lacag badan oo looga aruursanayo ayaa aqalka sare naloo keenay. Arrimahaas waxaan shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegayaa, haddii ama sharcigan sida ka muuqata waa meel jeeg balankiya weeye oo iska bannaan oo hadhowdii laleeyahay wasaaradda ayaa soo suubinaysa habraac wixii maaragta lacaga ama bajada. Marka arrimahaas oo ummadda Soomaaliyeed maalinba mid soo baxayo oo lacag looga aruurinayo ha laga digtoonaadaan leenahay. Lacag aana marka la weydiiyo wasiirka maaliyaddoo la yidhaahdo lacagahaas xaggee ka baxaan, wuxuu ay bilaabay sida baarlamaanka ka dhacday inuu aflagaadeeyo xildhibaanadii weydiinayay su'aasha, ama marka e-fiisaha la weydiiyo, ama haddeer sida ka muuqata maaragta dekedaha Soomaaliya markab ku soo xiranaya haddaana lacag hawada lagu soo shubin laleeyahay. Arrimahaas oo dhan baa qaldan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Senator Farxaan, magacaygu waa Cabduqaadir Cismaan oo Dalsan TV ka socda. Waxaa soo hadal qaaday gobolka Banaadir iyo xildhibaanada u doodi jiraa tiri Senator Muuse Suudiyaa tusaale ku soo qaadatay. Marka aad leedahay anagaa u doodayna gobolka Banaadir, maxaa ula jeedaa? Maxay iyaga ka gaabiyeen oo idinku doodayseen?
Warqado tiro badan ayaa halkaa naloo keenay oo wasaaradda arrimaha guduhu hoos imaanayaan, oo warqaddii dhalashada, warqadda maaragta dhimashada, warqaddii hadda koor kuu tahay oo dhan, oo kulli marka ugu dambaysa lacag lagu aruurinayo. Marka ay timaaddo waxa dhibaya gobolka Banaadir haba yaraatee cid u doodaysa ma leh.
Muuse Suudi
Annaga oo federaalism aaminsan, awoodda in la qaybiyo aaminsan ayaa u doodana.
Muuse Suudi arrintaa wuu ka aamusayaa dhahday. Inta badan gobolka Banaadir aad uu ugu doodaa. Maxaa keenay in maanta uu ka aamuso arrinkaasi?
Muuse Suudi marka dhul la qaybsanayo ama howlahaas ay tahay keliya ama maaragta sadbursi ay tahay ayuu maaragta arrimahaas buu difaacaa. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir ha ahaato ama ha ahaato meel kastay ku nool yihiin, annagaa u doodana, sharcigaasna waa sharci qaldan weeye.
Laakiin hadalkaa waa gaf miyaana la oran karin? Hadalkaa waa gaf miyaan la oran karin?
Arrinta kale oo maanta meesha ka dhacday, markii meesha la isugu yimid waxaa joogay 16 baarlamaanaa joogay, cidna meeshiina waa lagu kala maqnaa.
Senatore, waxaad tiri mashruucan amba sharcigan la ansixinayo waa heer federaal, sida wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbinaysa. Marka maxaa keliya ku kooba gobolka Banaadir? Waxaa tahay xildhibaan federaal ah.
Waxaa laga bilaabaa lacag marka aruursi ay timaado gobolka Banaadir baa laga bilaabayaa. Waa arrin aanu la yaabannahay halkaas. Markaanu sharcigan oo kale la soo saarayo, waxaan xildhibaanada federaalka ugu sheegayaa sharci yaana la baasgaraynin ilaa uu odhanayo lacagta lagu shubo khasnadda dhexe ee federaalka lagu shubo.
Xildhibaane, xildhibaane, xildhibaan, waxaa tiri, waxaad soo hadal qaaday hawada iyo shuruucda hadda dowladda soo rogtay iyo badda. Dabcan waa mashaariic waaweyn oo dalka dan u ah. Marka maxay tahay waxaad quursanaysa adiga?
Arrintaas waxaa weeye waa arrin federaala. Waxaan leenahay shuruucdii waddanka ha la mideeyo, miisaaniyadda ha la mideeyo, federaalka ha la mideeyo. Wixii oo dhanba waa laga booday. Hadda waxaa la soo wadaa 5 jabtar oonu gobolka Banaadir ku jirin.
Oo doorasho qariban laga rabo. Arrimahaasaa la soo wadaa, waana arrimahaan leenahay miqaamka gobolka Banaadirna horena dib baa loo dhigay, haddana dib baa loo dhigay. Shuruucda waddanka ha la mideeyo ayaanu la taagannahay.
Ugu dambeyn, senator, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Puntland iyo Jubbaland waxay ka fikirayaan in December doorashada aqalka sare ay qabtaan. Adiga senator aqalka sare ka tirsanaa tahay, maxay tahay mowqifka aqalka sare ama senatarada arrintaas ku aadan?
Haddii ay dowladda federaalka iyo xukuumadda joogta ay isku caana shubto oo tiraahdo ninna loo joojin mayo, hadda loo joojin mayo, loo joojin mayay leedahay.
Ma u doonanay kursigaaga?
Arrintaas arrin aan ku dhammeeyo, su'aasha aan kugu dhammeeyo. Haddii xukuumadda federaalku ay iska dhaqaaqdo oo tiraahdo waan isku caana shubayaa, cidna u joojin mayo, macnadeedu loo joojin mayo, loo joojin mayo leedahay. Waa mahadsantihiin.
Su'aalaha kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.